Warramaya in ay ka cabanayaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta marka ay waddadaasi marayaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Muqdisho nooga soo warrama, Xuseen Nuur Geesay, oo warka noo soo diray.
Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee loogu magacdaray AMISOM ayaa u muuqda kuwa dabeecado hor leh ay kasoo ifbaxayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waddada dheer ee Maka Almukarama, oo ah waddada ugu weyn ee Muqdisho marka loo eego isticmaalka gaadiidka dadweynaha, ayaa marka ay ciidamadaasi AMISOM ay soo marayaan waxa ay sameeyaan xabado markaas ay cirka u ganayaan, taasoo dad badan oo ka agdhowaa waddadaasi ay u arkaan naxdin iyo argagax, sida uu daboolka ka qaaday mid ka mid a dadka meheradaha shaqada ku leh agagaarka waddada Maka Almukarama ilaa iyo inta u dhexaysa isgooska Kilomitir 4. Waxaana sidoo kale uu ninkaasi daboolka ka qaaday xaaladda warwar kale ee ay la kulmaan mararka ay ciidamada AMISOM soo marayaan waddadaasi.
Ciidamada AMISOM markay waddada maraayaan in ay sidii UAC oo kale ay waddada xabad ku furtaan ma bannaano. Dadweynahana inay iska ilaaliyaan waddada maraayaan, waayeel ayaa maro, carruur ayaa marto. Marka waxaan rajaynayaa in ay ka digtoonaan karaan arrimahaasi.
Hase yeeshee ma jirto ilaa ay haatan inta la og yahay cid ku dhimatay rasaasta ay cirka u ganayaan ciidamada AMISOM, balse dadku qaar ayaa iyana taa kaga jawaabaya inay tahay markaasi mid ay waddada ku furanayaan, inkastoo mararka qaar waddada ay tahay mid ay gebi ahaanba buuxdhaafiyaan ama ay xidhaan gaadiid fara badan. Mana jiro ciidamo sharci ah oo markaasi ilaaliya kuwa loo yaqaan taraafikada oo iyagu kala haga waddadaasi. Hase yeeshee lama og.